Laakiin inuu fagaara ka hadlo unuku uma idman, umana diran, noogumana matalo. Mataa Cabdulla dhaqan ay leeyihiin.
Horta ha cabsanina Xasan Sheekh iyo Mungaab iyo inta wasaarada iyo wasiirra la shaqeeya, ha cabsanina. Galmaax Yuunis oo 400 kilomitir ku wareegsan oo beriga hadduu yidhaa waxaas ma rabo.
Mucaaradka ha dhaco, mucaaradka ha dhaco, waxaasna waxba naguma matalaan.
Wax badan saddex nimo mataqaana ugu muhiimsanoo meesha joogto. Saddexdana haddaa magac ka soo qaado, runta haddaa inay sheeg, waa Hawiye, waxayna dagaashan yihiinna waa Hawiyaha kale.
Waxgaradka nabadoonnada iyo duubabka dhaqanka beelweynta Galmaax Yunis oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa raaligelin buuxda siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan matelin raggii ka hadlay miidiyaha ee u gafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo duubabka dhaqanka ee beelweynta Galmaax Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag kaga hadlay hadalkaas, iyagoo sidoo kale raaligelin buuxda siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Hadal qolo aanan aqaanin waxay yihiin kasoo yeeray oo gogol isku sheegayay dadkaas oo dad kale ka dhex hadlayeen, dadka ka dhex hadlayay iyo ayagaba, waxaan rabaa dadkay la hadleen inaan ka raaligeliyo. Awalan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye oo dalka hoggaanka ugu sarreeye ah, inaan raaligeliyo. Warkaasi war beelweynta Galmaax Yuunis ay qabta ma ahan. Dhaqankii ay duubteen iyo dhaqanku ay beelaha metelayeen oo wax ku sii lahaay haddaad u baahatana wacalaheed waa kuwaanaa halkan fadhiya. Ayaga qoladaasi ma naqaano waxay tahay. Madaxweyne, raalli ahaw, 110-ka iyo 4ta raalli ku ahaw.
Awalan, fadhigan maanta la isugu yimido wuxuu daaran yahay walaalahayna warka soo yeeray oon annagu waxay uga jeedaan gara weynay. Waxaan raaligelin buuxda siinaynaa dadka mas-uuliyiinahoo warkoodu gaaray, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka, gobernatooraha gobolka iyo dadka kaleentoodo mas-uuliyiinta magac kasta ha lahaadane. Dhammaantiin waxaan leenahay warka yeeray war Galmaax Yoonis ma ahan. Waxaan leenahay raalli ka ahaada 100%, 100%, 100%, kumayaal jeer waxaan leenahay raalli ka ahaada. Intaas kadib, Galmaax Yoonis haddii Ilaahay arrintaas waa dhibsayey, ma rabiyo, raalli kama ahan.
Qof maqan iyo qof joogtaba in la saxo. Waxaan saxaynaa dadka walaalahayna oo nagu abtirsada ee waxa aan ku qunay sheegaya. Waxaan rabnaa horta inay raalli ahaadaan. Afka baa yidhaa tubta waa karaahe, inay horta ka naqdaan waa rabi lahay.
Galmaax Yunis waa beel oo maaragta hadda dad beriga la barahaya maahan. Galmaax Yunis wuxuu yahay waa la ogyahay, ma aragtay? Maxay aheedayaa Galmaax Yunis ximin cadiima waay, maxay aheeda, waana ka imaan karaan, muxaafidna waa ka imaha, mucaaradna waa ka imaha, muxaafidna waa ka imaaha. Mucaarad xuu uga yimid dhihi mayno, mucaarad maaragtay dowladaan mucaarad lahayn, maaragtay dowlad.
Meesha jooga waa qowsaaradii dadka ilaalihaaya ee Galmaax Yoonis oo mataqaanaa dhaqanka ahaay, lagu yaqaano, lagu aqoonsanya hadday dowlad tahay iyo hadday gobol tahay iyo dadka hadday taba, waa nabadoonadii la yiqiino caadiga ahaa. Waxaan intaas ku leenahay walaalaheeyow, khayr Allahna siiyo. Waxaa maanta isku kaanya keenay wararka dheedhedna oo meelaha ka yeeraya oo mataqaanaa ii sheeg aan dadka ku fiicnaynin, walaalka ku fiicnaynin, siyaasadda ku fiicnaynin. Warkaasaa galabta meesha uu soo istaagnay. Waxaan ka rabnaa ragga dheedhen lahoo aniga balgalmaax Yoonisa oo anaga aan wiilashayna ah, hadday wax qabaan dhaqankoodiyaa kan ah, dadkoodiyaa kan ah, deegaankoodiyaa kan ah, mas-uuliyiintay.
Ninka yidhi afhayeenka malaaqaan nahay waa ina malaaq shawri, waa aaminsannahay inuu gaarka malaaqaynaya, laakiin si maanta ma duubna, ciddana uma hadli kara, laakiin wuxuu dhihi karaa: walaalahaynow, eeddaanaan qabnaa, Mataan Cabdullow, eeddaasaan qabnaa, ha naloo doono, waa u furanta, laga diidi maa. Laakiin inuu fagaara ka hadlo unuku uma idman, umana diran, noogumana matalo. Mataan Cabdulla dhaqan ay leeyihiin.
Marka hore waxaan ku hadlayaa magaca Galmaax Yuunis iyo magacayga Macalin Jaamid. Waxaan isugu nimid oo aan ka soo horjeednaa maanta.
Warkii shalay ka soo yeeray raadiyaha ee ka yimid dhinaca mucaaradka, Galmaax Yoonis waa muxaafid ee mucaarad maahan, waana ka soo horjeediyaa. Mucaaradoo dhan waa ka soo horjeediyaa, sababtoo ah ilmihiisi iyo naagihiisi ama dadkiisi xabaysta ahayaa waxay joogaan.
Beesha Galmaax Yoonis haddii Ilaahaydma waa gogoshi, waa dadkii haddii Ilaahayma waddanka loogu yimiday, waa dadkii dad dowladeedahay, waa dadkii soomaalinimada ay ka go'need, waa dadkii haddii Ilaahay idma dowladda taageersanaay, waa dadkii qaabka uu Xasan Sheikh wax u wada taageersanaay, waa dadkii haddii Ilaahay idmo Xasan Sheikh. Waxaan leenahay horta Soomaaliyey hala xambaara Xasan Sheikh, xaaje muslin ha xasishee muslinka haddii Ilaahay ma Xasan Sheikha wadana waa haddii Ilaahay ma dal xureeye, dal xureeye saad xaajadu waddo ood wax u waddo ood haddii Ilaahay ma meel walbaba aad u aslaaxisay oo inaad shidaal noolo qoda ay taagan tahay, aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa. Haddii Ilaahay waxaa kaloo kugu taageeraynaa haddaad iyo maaragtay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab generaalka inuu ku anfacaayo oo danta kula qaban karo.
Ay u yimideen iyo kulankay u yimideen akhyaarta iga horreysay meeshaan ka sheegtay, raaligelin buuxdo inay siiyaan madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadal gaf ah ee shalay ka soo yeeray qola meesha la yidhaahdo Jasiira sambuus ku cuntay aan rabnaa maanta inaan raaligelin ka bixino. Odayaasha la yaqaano ee beesha Galmaax Yoonis waxaa la rabaa, waxay yidhaahaan beeshaan markay mahmaahayaan ratiga Ceelcadda mariid iyo maaxay ku buuway markaatigiisaa badnaa yidhahaan. Hortii maanta kadib yaanay la sirin Galmaax Yoonis hadday hadlaayaan raggaana arkaysiin, haddaa kuwaan arkina waxa kale been waay, feeg waay, original ma ah, waa kan original. Waxay meeshaan ka caddeeyeen koofi weyntii Galmaax Yoonisee la yaqiinee duubabka ahay ee Galmaax Yoonis raalli ka yihiin oo xildhibaanka og yahay, duqa magaalada og yahay, ee madaxweynaha qaranka og yahay, in wixii meeshaas ka yeeray Galmaax ayna mas-uul ka ahayn, raallina ka ahayn ee meeshaan ka sheegeen. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro shalay ragga meesha ka hadlay, ani xalaan wax yar ka iri inaan ku sii fogaado ma rabo. Saaxiibkay Cabdulaahi Dheerana wax row jegira nin la yidhaaho Koofi oo immigrationka joogi jiray oo baasaboorada dadka ku dhibi jiray ayaa meesha la taagnaay. Waxaa warbixinta ugu soo gaartay xataa inuu ragga qada ka dhiibi waayo, sambuus iyo malaay iyo waxyaabaha qaar uu meesha ka siiyey. Waxaan rabaa inaan idhaho Koofiyow, dadkaad ku ciyaaraysa meeshaa ma joogaan. Dadkaasna waxay sheegeen magac la yidhaaho gogosha gobolka Banaadir. Gogosha gobolka Banaadir akhyaarti lahayd waa kuwaana. Gogol gobolka Banaadir haddaad maqashiin kurbinaha hoostaali hilbi'eedaad waana kuwaasa. Meel cidlaa waxaa la rabaa inaan dadka lagu siro ma rabno, ina dad kale lagu gooyo ma rabno. Waxaan rabnaa in la yidhaaho haddii mucaarad la yahay oo la rabo dowlad in la mucaarado, dastuurkaa qoraayo. Laakiin Koofiyow, inaad dad ina been u sheegto, meel soo istaajiso, madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda aad ku aflagaadayso, ee duqa magaalada aad ku aflagaadayso, ay tiraaho oo la yidhaaho meeshaas waxyaabaha ka soo yeera waxaa ka mid ah ay yidhaheen Muungaab ha la rido, Muungaab xilka laga qaado. Annagana waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Muungaab la'aantiisa shaqeey ma karno, Muungaab raalli aan ka nahay. Soo saas maaha? War Jenaraal Muungaab raalli kama nihino, madaxweynaha qaranka raalli kama nihino. Mucaaradka ha dhaco, mucaaradka ha dhaco, waxaasna waxba naguma matelaan.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.